Iyadoo maalintii shalay ay muddeeyeen komishanka doorashooyinka Somaliland wakhtiga ay qabsoomayso doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay odayaasha madasha wadatashiga. Waxa ayna sheegeen in ay taageersan yihiin go'aankii komishanka. Dhinaca kale, waxa ay eedeyn u jeediyeen golayaasha guurtida iyo wakiilada.
Muddadan ay qabteen commissionku waa looga fadhiyey inay commissionku qabtaan muddada, waana mowqif horena uu jiray annaga iyo axsaabta aanu ku midaysnayn oo ahaa doorashada wakhtiga ugu suuragalsan, kol haddii ay dhaaftay wakhtigeedii, wakhtiga ugu suuragalsan ee commissionku uu cayimo in lagu qabto. Taasi wakhtiga ay cayimeen waxaanu leenahay ha lagu qabto, taa waa taageersanahay. Waxaase su'aal ah oo aan sida waqti saaxiibadiiba u sheegeen ah, saddexda gole ee dalka ka taliya, saddexduba laba imikaba way ka dhan tahay oo labada xeerdejinta, guurtida iyo wakiilada, labadaba waqti waa ka dhan yahay. Waxay ku joogeen shantii sannadood u dambeysay. Golaha wakiilada 5 sannadood baa loo kordhiyey. Marka loo kordhiyey keliya ah wuxuu ahaa inay qabtaan sharciyada kale maaha, inay sharcigii lagu dooran lahaa iyaga ee saamiga loogu qaybsan lahaa inay sameeyaan buu ahaa. Umay dhaqan ilaa maanta, 5 sannadood way fadhiyeen. Waajibka keliya la siiyana kaasoo ahaa. Guurtida la leeyahay waxbay kordhinaysaa, sida saaxiibadoo sheegay, yaa kordhinaya? Kuwaa kordhinaya mana sharci darre ilaa had maynu wadaynaa sharci darre, riyaala sharci darre ahaa, Cigaal baynu kordhinay, kana maynu kordhinaa, ilaa weligeed maynu kordhinaynaa oo maynu nidhahnaba 8 sannadood ha hayo haddii.
Sidii aanu hore u sheegnay, waxa weeyaan guurtidu 82 bay ahayd, 12 baa ka soo hadhay. 12-kaa ka soo hadhay afar waa bukaanjiif, sideed baa soo hadhay.
Intii doona mid baa dhintay.
Intii dambana mid baa dhintay, kaana ka saar.
Toddoba wey.
Kolkaa toddobaa ka soo hadhay. Kolkaa guurtidu waxay ku buuxsatay dhaxaltooyo. Dhaxaltooyana sharciga meel uu kaga jiraa ma jirto. Kolkaa nin dhaxaltooye ugu keenay oo shirguddoonkii guurtidu doortay kama hor iman karo shirguddoonka guurtida. Kolkaa muddo kordhintani iyadoo ay og yihiin inayna sharci ahayn ayaanu haddana nin sharci darre ku yimid aanu ku dhiiranaan karayn inuu shirguddoonkii soo doortay inuu yidhaahdo muxuu ahaa waxaasi sharci ma aha, waayo isagii baaban sharci ahayn. Kolkaa dabeeto waxay guurtida hawsheedii noqotay, xudunta u noqotay, inay dowladdu wixii ay doonayso uun ay samayso. Dowlad xilkeedii gabtay oo muddadii la siiyey ka soo bixi weyday, 5 sannadood baa la siiyey.
Xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga ayaa walaac ka muujiyey go'aanka ay golaha guurtidu ka qaadan doonaan wakhtiga la qaban doono doorashada madaxtooyada iyo wakiilada. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.